Bini aadam kula mid ah baad u dhowaanaysaa inaad u sujuudid, baad u dhowaanaysaa sidii Ilaahay inaad u baridid, baad ku siganaysaa inaad sharafkaada iyo karaamadaada Ilaahay ku siiyey, dumar iyo rag waxaa rabtid ahow, inaad meel inta iska soo dhigtid, sida dharkaadoo kale meel isaga soo dhigtid, inaad isku dullaysid qof kula mid ah. Markaasaa kuwii sidaas samaynayay intay bulshada soo hor istaagaan bay waxay ka hor imaanayaan. Bal fiiri meeshaas, waxay ka hor imaanayaan inaad xaqaada dhiibatid, in adiga lagu doorto, inaad wax doorato. Ninbaa halkaa intuu soo istaago Jaziira bartaan lafteeda u maalin kasta meeshay baktiga ka akhriyaan nimankan, halkaanu intuu kuu soo istaago ayuu ku leeyahay Xamar nabad maahan, doorasho kama dhici karto. Sheekheenii dhammaa, Xamar nabad ma ahan, doorasho kama dhici karto. Mid kalea soo istaagaya. Nimankaas maxay wataan? Baasboorood ajnabiya, wadamo dimuqraadiya ka yimaadeen. Wiil yaroo dhallinyaraa iyo gabar dhallinyaro ah oo Soomaaliya joogta oo mustaqbalkeedii oo dhanba uu ku xiran yahay dalkeeda iyo leadershipka iyo waxay doorato ayuu wuxu sheegayaa. Waxaa laga yaabaa dalalku ka yimid xitaa inuu ka soo codeeyo sanadkii doorashadu markay ka socoto. Halkaana wuxuu u taagan yahay oo qabiil ku daba taagan yahay oo mid kale ku daba taagan yahay, doorasho suurtagal maaha. Wadamadaas waaweyn bay ka yimaadeen, Norway, Ingiriis, Maraykan baa laga wada yimid. Ragga odayaasha oo maalin kasta meeshaan ugu khudbaynayo waxayna leeyihiin dimuqraadiyadda Norway waa fiicanta, dimuqraadiyadda UK waa fiicanta, dimuqraadiyadda USA waa fiicanta, laakiin halkan dimuqraadiyad maaha, kama suurtagelayso. Arrintaas sax miyaa, dhalinyaro? Muuse Suudi Yalaxow senatarka iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid senatarka kale ayaa kaarkii doorashada qaatay oo leh doorashaan rabna. Markaasaa wiilashii UK ee Norway ka yimid waxay leeyihiin doorasho ma rabno. Isku barbardhiga war labadaas oday oo macruufkaa la yaqaano iyo ragga kaloo halkan maalin walba ka hadla.